Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiin badda odayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan. Muuqaalkan waxaanu idinkula wadaagaynaa, saaxiibayaal, khalkhal aada u weyn oo soo food saaray xaaladda amni ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu qarsanayo urugada iyo jugta kasoo gaaraysa dhanka saaxiibadii uu isku haleynayay ee ammaankiisa sugayay. Kooxda Damuljadiid oo la garan laayahay in ay iyagu rabaan in ay khaarijiyaan saaxiibkooda markaasi ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddanka Soomaaliya, iyo inay qorshe kale maagan yihiin oo ah in dhammaanba cid allaalay ciddii taageersanay xisbigii horey talada waddanka u hayay, xisbiga Nabadii Nolol, in madaxa laga guro. Kooxda Al-Shabaab oo ay kaarar aqoonsiyaa u sameeyeen iyo wada shaqeyn aada u weyn oo ka dhexaysa Al-Shabaab iyo Damuljadiid. Ka hor faahfaahinta muuqaalkaas, daawadayaal, fadlan caawiya dhibanahan dhibaataysan.
Kharash fara badan ku socday oo dhacaan laga qaaday. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal dibadda ah oo Hindiya ah, annaguna waxba kama qaban karno, Soomaaliya waxba loogama qaban karo. Adigu hadda muddo lix iyo bil iyo 6 beri ah buu marayaa, weli laguma celino. Waxaa la yidhi 40 beri markuu gaaraa halkaan mindhicirka la xiriirinaya baa la tolaya, haddana qalliin lagu samaynayaa. Lacag ilaa 3000 ah ku baxday. Nagu tabar maan ahay, deyn baan kusoo qaadnay. Haddana waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay lacag 20,000 ugu yaraan baa Hindiya lagu tegi karaa.
Cabdilfataax Jaamac Cismaan waa dhibane ku dhaqan baadiyaha gobolka Mudug, haatana la keenay magaalada Gaalkacyo, qaliimo lagu sameeyey, awlaad 10 caruura haysta. Fadlan caawi wixii aad ku gargaari karto. Dalka dibadiisa maahna, gudihiisa waxba loogama qaban karo. Lambarkaa shaashada ku qoran ugu dir wixii aad awoodo oo ka qayb qaado samata bixintiisa. Aad baan u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, iyadoo dhowaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya lagu qabtay xubin sare oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ka tirsan dagaalamayaasha kooxda xagjirinta ee Al-Shabaab, gaar ahaan amniyaadka qeybta lagu magacaabo ee qaabilsan dilalka qorshaysan, lana aaminsan yahay in xubintani uu qeyb weyn ku lahaa weerarkii Hotel Villa Rosa oo lagu gumaaday mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Mareexaan oo shiraysa xilligaa lala beegsaday, rag badan lagaga laayay halkaas, dad badan oo Soomaaliyeedna halkaas faracidyadood looga badbaadiyey, ayaa waxaa soo baxaysa in khalkhal aada u weyn uu soo food saaray ammaanka guud ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud kooxdii Damuljadiid ee isagu wax ku darsaday, islamarkaana uu xilalka u kala dhiidhiibay oo uu ugu horeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA Mahad Salaad, ayaa iyagu haatan liddi ku ah ammaankiisa. Xubintan argagixisada ee la qabtay oo dhowr magac lagu sheegay, islamarkaana sawiradiisa oo madaxu qarsoon yahay la baahiyey, ayaa daawadayaal kulamo gooni ah la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa codsaday in lala kulansiiyo isagoo kulamo la qaatay, sida xoguhu ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabay inuu hubsado arrimo ku aadan xubintan iyo sababta ay eryadan kusoo gaartay, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo warinayo saraakiil aada u fara badan in uu sheegay ninkan inay wada shaqayn kala dhexaysay, islamarkaana ay markaasi siiyeen aqoonsiga madaxtooyada, aqoonsiyaal kalena ay u xariisnaayeen. Ninkan oo lacag fara badan lagu qabtay oo dhowaan la qabtay, daawadayaal, ayaa aada u fududeeyey ciidamadii loo soo gudbiyey hoteelka Villa Rosa oo ah kaabiga madaxtooyada, dadka badanna ku baabiyey ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ee lixda askari gaarayay oo uu ku jiray xubin ka mid oo isqarxiyey. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa xubno ka tirsan ama wada shaqayn dhow la leh Mahad Salaad in ay arrintan iyada ku lug yeesheen, islamarkaana baaritaano waaweyn ay socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii xubintan la qabtay amnigiisa walaac aada u weyn ayaa soo food saaray. Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa in la kala garan laayahay Al-Shabaab iyo hay-addii NISA madaxdeedii oo isku milmay, iyo sidoo kale ilaalada madaxtooyada Soomaaliya kuwo ka tirsan oo koofiya castaa oo iyagana ilaa iyo hadda qaarkood baaritaano ay ku socdaan oo la qabqabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey dhowr jeer u helay digniino amni oo ku aadan in xubno ka tirsan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale agaaradeeda, islamarkaana laga yaabo in ay nafsadiisa ay khatar geliyaan oo ay khaarijiyaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Iyo tiraba dhowr jeer ayuu madaxweynuhu isaga baaqsaday inuu salaado jameecooyina ku oogo masaajidka ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, isagoo qolkiisa kasoo bixi waayey, sida xogtu ay sheegayso. Haatan waa ka dar oo dibi dhal, laakiin laba qodob oo keliya ayaa lasoo warinayaa inay jiraan. Kow, in xubnaha Al-Shabaab sababta wada shaqeynta ay ula yeesheen kooxda Damuljadiid inay tahay inay xisbiyada siyaasad ahaan dhibaatada ku haya, oo uu ka mid yahay xisbigii hore Nabadii Nolol, iyo cid kastoo is leeyihiin khatar siyaasadeed ayay ku tahay sanadaha soo socda, in la khaarijiyo Oo markaasi la adeegsado dhagaraha Al-Shabaab, islamarkaana lagu jiheeyo hoteelada iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Iyo masalada kale oo ah in xataa ay rabaan in ay ayaga gudahoodu isshirqoolaan oo laga takhaluso, tusaale ahaan madaxweynaha oo kale ama ra-iisul wasaaraha ama cid kastoo fikir ahaan, siyaasad ahaan mararka qaarkood ay ayaga laftigooda kala ra'yi duwanaa kara, iyagoo hal xisbiyey markaasi inay isku adeegsadaan. Madaxtooyada Soomaaliya ammaankeedii ayaa haatan waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda argixisada Al-Shabaab, daawadayaal, dhowr jeer yiri ama sheegay inuu dagaal culus lala gelayo, ayaaba iska dhaaf in dagaal kale uu isagu markaasi la gale. Marka laga yimaado kacdoonada ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay sameynayaan, waxaa markaasi madaxweynihii uu kari waayey ama awoodi waayey la leeyahay in madaxtooyada ammaankeedii uu noqdo ammaan laysku halay karo sidii horey u ahaa jirtay ammaanka. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa fikre kala gedisan qaba. Wararka qaar waxay sheegayaan Villa Rosa arrin caadiya oo ay saraakiil nabad sugidda NISA ka tirsan ay ka shaqeeyeen inay ahayd, si gaarana la rabay in beel gaara lagu baabi'iyo ciidamadii ee markaasi lasoo gudbiyey ee shanta checkpoint lasoo marsiiyey. Arrinta kale ayaa waxay ahayd in axsaab xisbiga Nabad iyo Nolol shakhsiyaad ka tirsan inay ku noolaayeen gudaha hoteelkaas, sidaana la rabay in lagu laayo. Ninkan la qabtay ma sidaasaa lagu sii day doonaa, ma la maxkamaday doonaa, ma arrintiisa hoos miyaa loo dhigi doonaa? Lama oga wax la samayn doono. Waxyaabaha kale oo Damujadiid shakiga weyn looga qabo waxay tahay nin horay isaguna qaraxyo aada u waaweyn Beledweyne uga fuliyey xilliyadii doorashada, dhibaatooyin badan qirtay, oo isaguna gobolka Hiiraan kasoo jeeday, inay ilaa iyo hadda NISA gacanta ku hayaan. Xogtiisa oo horey loo soo sii day rabay oo uu markaasi ay taliskii hore ee hogaaminayay, saraakiishii hore ee NISA hogaaminayay ay rabeen inay soo sii daayaan, waxaa is hor istaagay, iyo sidoo kale barnaamijka Gungaar oo laga duubay waxaa is hortaagay Mahad Salaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan NISA. Haddaba Al-Shabaabta dagaalka lagula jiro ee halista ku haysa waddankeena Soomaaliya, mar hadday madaxtooyadii ay warwareegayso, ammaanka madaxweynaha waxaa la leeyahay wuxuu ku jiraa khatar aada u weyn. Khatartuna inta uu filanayay way uga sokaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ninkan si gooniya in loo baaro codsaday, sida xogtu ay sheegayso. Lama oga waxa lagu samayn doono ninkan iyo sidoo kale in dibadda loo soo dhigi doono wax allaale waxa uu sheego, laakiin waxaa loo jeedaa isku milan Shabaab iyo sidoo kale dowladda haatan jirta. Arrinta iyada ah, daawadayaal, waa arrin sii xoogeysanaysay mar kasta, marba mar kasii dambaysa, waana arrimo la xiriira sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu uga cararay gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo shaki aada u weyn oo dhanka ammaanka uu dareemay. Waana arrimo sidoo kale tuhun weyn gelinaysa saraakiil badan oo la laayay, uu ka mid ahaa taliya Farxaan Qaroole, isku milanka kooxda argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale laamaha ammaanka in ay fududeeyeen, iyadoo mararka qaarkood laga digayo inay kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen tooreeyaasha ay ku hadlayaan ciidamada ama isgaarsiinta ay isticmaalayaan inay si toosa khadka ugu jiraan oo ay u helaan macluumaadka. Al-Shabaab oo ah khatar sii markaasi laciifaysa dhanka awoodda, maadaama dadka Soomaaliyeed ay meelo badan kaga kaceen, iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay si weyn ugu milmeen dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khataraha laga digaya ayaa waxay tahay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu is ilaaliyo, islamarkaana iska ilaaliyo kooxda argixisada ee Al-Shabaab, si gooniyana isaga eego saaxiibada uu isagu soo dhaweystay ee dhikaarada u qaybinaya kooxda argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo nafsadiisa si khaasa dhibaato culus u geysan kara. Sidoo kalena waxay tahay fariinta kale inay kooxda Damujadiid ay joojiyaan cadaawadda siyaasadeed oo ay qofkii ka ra'yi duwanaa ay u adeegsanayaan kooxda ummadda Soomaaliyeed dagaalka kula jirta ee Al-Shabaab, iyadoo markaasi la fududeynayo ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyo marka ay weerarayaan goob aan ahayn goob Damujadiid saameynaysa si gaara siyaasad ahaan, balse aysan markaasi aysan fududeyn ummadda Soomaaliyeed daadinta dhiigooda, oo Al-Shabaab aysan noqon ul la adeegsado sida doon laga yeero, amaba sargaalkii doona ay markaas sargaalkii ay doonaan ay dhahaan inaga horleexiya oo ay caadi u adeegsadaan. Haddii taa ay adeegsadaanna, Al-Shabaab waa koox cadow ummaddan oo dhan ku ah. Marka dambe ayaga ayay la gudoomi doontaa, ayay daawadayaal dadka Soomaaliyeed ay falqeynayaan. Xaaladda guud ee ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaduna waa in laga taxadiraa oo il gaara lagu eegaa, daawadayaal, inta goorgoor ay tahay, inta aysan dadka Soomaaliyeed indhaxumo aysan arkin.